Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaala Rajo Family ku xiran waa idiin salaamsaytii. Caafimaadkiin ma fiicantiin? Alxamdulillah, annaga waa idiin fiicanaan. Ilaahay subxaana watacaala ayay mahadda u sugnaatay. Meel walba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Aamiin yaa rabbi. Annagana naga reebay. Sidoo kale aad iyo aad baad mahadsantiin sida quruxda badan ii daawanaysaan amba ay la socotaano. Sidoo kale waxaa idin leedahay igu cusubtahay, soo dhawaada, aljoojita, sheeg leer aan comment, xoog xoog baa idin jeclahay kulligiin. Waxaa idin leedahay baarakallah fiika, jazakallahu khayr. Okay, maanta maxaa ii imaaday? Insha Allah waxaa ii imaaday order anigoo filanaynin. Kartoonkana waxba kuma qorno, calaamadihii lagu aqoonsan lahaa Herbalife Nutrition ma ku qorno, waa kartoon caadi. Kadib anagoo yaaban isleen dariska maa leh, adareyskaygaba ku qoranba, iridayna oo soo dhigeen adareyskaygi waaye, waxaygii waaye. Kadib kartoonka waa furnay. Markaa furnay, hadiyooyin aad iyo aad u qurux badana ku jiraano, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadiyooyin inaba caadi ahayn, yacni so amazing. Insha Allah yaa idinka hordhicin, waa idin tusinaa. Hadiyadaas waxay iisoo direen kambaniga weyn ee Herbalife Nutrition. Tanna iguma horeysa hadiyo oo hadiyooyin badan ee noo soo direen ayaa jiro, laakiin qof walba wuxuu leeyahay yani waxa uu jecel yahaa jiro, islamarkaas uu daneynayo, soo maa? Waxay aad wax aad aan u jeclaa, aan daneynayo, oo markaa aan arko aan dhihi jiro, "Oh, I hope aa heli lahayd kuwaan, I hope oo heli lahayd kambaniga magacaan ku qoran alaabaha noocaas." Marka way jiraan waxyaaba aan guuleysana, boorsooyin sports guuleysana, boorsooyinka safarka la jiidayo mar walba safarka Herbalife aan ku aadno, saddex boorso, mid weyn, mid yar iyo mid dhexaad, oo calaamada Herbalife Nutrition saaran loogadeeda, waxoo dhan waxyaaba badan aan guuleysanaa jiro. Hotel haddii aanad, haddee waxa ahaa lahayd casho, haddii ahaa lahayd fasaxyo, laakiin qof walba wax ayuu xiiseeyaa, soo ma? Intaasoo dhan never waxbana ma aha. Kadib markaa kartuunka furnay, kartuunka horta waa kasi idinka hordhicin. Kartuunka markaa furnay, horta warqadaa markaa arko waa farxay, waayo Herbalife aa ku qoran, waxaa ku qoran LTV, yacni seminaarada anaga aadi jirnay, meetingada aadi jirnay, xiliyada la qabanayay 3 bilood kadib hadiyada aan helay. Anaga meetingada markaa aadayn oo Herbalife amba seminaarada markaa aadi jirnay amba markaaba aadnaba, waxaan guuleysan jirnay VIP. VIP ee micnaheedu tahay VIP classes, yacni kuraasta VIP da mar walba ku guuleysan jirnay. Waxaa jirta kaalimo lagu guuleysto. Kadib warqadaana haddana ii soo baxday ee noogu hambaleynayaano. Waxaana waaye waxaan ku guuleysanay hadiidan 10K. Kow, labo, soo saddex, afar. Kan waa bac, xagga iska dhig. Okay, hadiiba hadiyad ayay kas yani aa ugu sii farax badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta tan so mar walba ku habin jiray, coachajka Maraykanka joogana mar walba ku arki jiray, yacni so aada u faraxsanaa wallahi, maasha Allah. Maanta markaan arko waa aamini waaye. Waa alaabaha chickenkii iyo kalluunkii lagu baxsado, laakiin way ii wada yaalaan, waa ogtihiin, laakiin keliya loogadaasiito, yani inaa coach Herbalife asee lagu ogaanaa. Herbalife Nutrition, Herbalife Nutrition, 100 xaba ayada hadaa soo gada xataa, yani this company magacaana iga gadan. So okay, suga. Waxaa mar walba ku hamin jiray, aan dhihi jiray, "Allah maa la ii siiyooy." Gacantii cookerka jikada ayaa weli maraynaa, soo ma? Gacantii kan yaroo baan oo la saaranayo baanka amba digsiga, oo asaga xataa waa kusoo qabsan kartaa haddaa ugu talagashid. Yes. Alaabahan marka seminaarada aadno, markay kushiin ku jiraan, waxaa dhihi jira, "Alla ma isiiyaano." Yes, waatan alaabta jikada ayadana, cookerka cuntada kaysi. Yes, oh, tana iga gadan aniga, maasha Allah tabaaraka Allah. So jikadaada ku gal ji. Okay, intaas waa intaas, intaas waa intaas. Okay, kanaan fureynaa. Kan waa saa ogtihiin cabirka cabitaanada, saliidda, waxyaabahaasoo dhan aa ku cabiran kartaa. Kadib loogadooda ayay leedahay. Muhiimadda cabirka meel walba kasoo iibin karaa, meel walba ka heli karaa.
Laakiinse muhiimadda kambaniga sharaftiisa. Wow, amazing. Herbalife Nutrition, one, two, three. Yacni meel walba waa ka iibsan karaa, laakiin haddana tanna inaa gooni u sameey waay. Laakiin adoo lagugu sharfaa ee haddii kuu tahay, yacni aad ka tirsan tahay kambaniga, aa xisaabta ugu jirtid, taasna qiimo kale waa inaa xisaabta ugu sii jirtid ayaga. Yacni aad dhehaysid maanta hadiyadii ii imaata maxaa, adoon kushin lacag ka bixinin, way kala fiican tahay. Okay, alaabtaan ujeedin maho. Okay, waan fureynaa ayadana. Baashi baanakeega ayaa hore soonkii soo gadaya, soonkii way iga halaawday. Saakay miyaa mase shalay miyaa, Cabdisaaq waxaan ku dhahay waa iga halaawday, maalmaha birtaabadan ku dubtaa way iga halaawday. Markaas wuxuu igu dhahay soo gado. Markaas waxaan dhahay maya, ma rabi. Saakay irida nooga soo gashay. Hadiidan layskuma sheegin, lama sheegaan waaye. Okay, taas waa bacdi ku jirtay. Waa kan Herbalife Nutrition. Maxaa arkaysiin? Herbalife Nutrition. So qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwaan dhan waa iska bixin kartaa, waa iska furi kartaa, waa iska siibi kartaa. Saa arkaysaan meesha soo leeyahay, waa iska bixine. Saa arkaysaan, kanaa suranay baanakeegaada. Wuxuu wataa laba biroo kala nooca. Abaajug baanakeegaada ku siiso. Baanakeegaada ku duba jug jururuq. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa. Kana rootiga ayaa lagu kuleysan karaa, laakiin mar walba baankeega aad iyo aad ugu jeclahay, weliba xoog xoog, insha Allah. Kanna sidoo kale, isagana maxaa waaye? Oh, asagana waa isla baanakeegi leh iyo chickenka iyo kale waa xataa lagu shiili karaa kan. Maasha Allah. Okay, maasha Allah, intaasaa ii imaatay oo saas u qurux badan. Kan iyo alaabteedii kale waa inaa idiin sheegay, insha Allah. Horta run ahaantii maanta ma jirto company amba shaqo aad haysid oo ku siinaayo hadiyad adigoo shaqeynayo hadiyad ku siinayo. Ani idinla hadlaayo xaloo kale ee bishaas 1 ahayd amba 31 ahayd amba yacni 29 ahayd, ma seexdo. Waxaan u shaqeeyaa dad badan, weliba xoog xoog u badan, weliba buuggeyga saas ugu buuxo. Maalin walba buuggeyga, qalinkeyga ilmoole anoo ah saas uu isku kay jiraa. Ma arkaysin? Saas uu isku kay jiraa. Waa 2019-ka buuggan Germany markaa aadeynay ay naga soo siisay Herbalife Nutrition ku qoran Calon Extra Vacanza Calon. Yes, okay. Marka waxaa jirto shaqo, marka naftaada aad u shaqeynaysid iyo horumarkaaga iyo ujeedkaaga iyo hadafkaaga, adigoo qurux badan oo beautiful ah ayaa ka faa'iidaysanaysaa. Ma dhibsado wallaahi. Waxaa u shaqeeya waa dadkeyga, maaha dad Carabi ku hadlayo, maaha dad Jamaican ku hadlayo, waa dadkeyga af Soomaaliya ku hadlayo. Maalin walbo dadkayga isoo waco, maalin walba dadkayga isoo raadsado, maalin walba dadkayga caabiya. Aad baan ugu faraxsanahay hadiidaha quruxda badan aan helayna. Waxaan ku helay idinka madaxiina oo dadka aniga coachka aan u ahay, khaasatan aan coachku aho, Herbalife Nutrition coachka u ahay, oo MyRaja iga soo wada raaceen. Awalan Allah subxaana watacaala iskale, taaniyan dhammaan walaalaha Raja Family iga soo raacay anba arkay lifestylekeyga iyo sidaan isu bedelay iyo before sidaan ahaa. Run ahaantii qof walba wax, qofka wax walba wuu sameyn karaa. Markaa idin leeyahay qofaa dad la dagaalo, qofaa dad caayo, qofaa maanta inta baxo iska cayaaro, iska dheelo, wuxuu rabo iska sameey, wuu sameyn karaa. Laakiin ayaa meesha ku jirto, waxaan sameynaya ma yihiin wax ani micnihii faa'iida igu fadhiyo, ma yihiin wax ani ka faa'iidaya, ma yihiin wax aniga Sanadba sanad ka dambeeya isbedelkii aan arkaayo oo isbedelkii ii muuqanayo ma yihiin? Yes, markay yihiino horaad u soconaysaa, waxii waad qabanaysaa. Laakiin wixii markay ahayn inay wax hore u soconaynin, ayn ujeed lahayn, ayna hadaf lahayn, waad stop garaynaysaa. Aniga maanta bilaabaya Herbalife Nutrition, 0-0 ayaa ahayn aniga odagayga. Yacni waxaan ahayn 0-0. Hadday ahaaleed dad badan aan caawin, hadday ahaaleed dhanka waxbarashada nafteen aan wax u baranay, aqoon aan u kororsanay, qofkaas jirkiisa wuxuu u baahan yahay total oo dhan, bodygiisa, musclekiisa wuxuu u baahan yahay. Marka aniga isbedelay oo isbedelkii muuqdo oo anigii jabigeyga aan bedelay, ugu yaraan dad badanna aan bedelay, waxaan ogaaday inaan hore usii socon karo, horey waxaa raba u samaysan karo, amba ujeedkeyga aan ka dhabeyn karo. Okay, ujeedkeygii markaan ka dhabeeyeyna waxaan arkay natiijo cad, natiijadaas cad oo iiga timaaday coachnimadeyda. Waa ogolahay, laakiin coachka wuxuu qaas usii yahay, waxaa jira cabiro aa u baahan tahay aad cunaysid iyo trainingno aad u baahan tahay aad jirkaaga u baahan yahay oo kuu diray aad sameynaysid, oona bishii kuula xisaabtamaayo challenge iyo miisaanka ay intoo maraayo. Anyway, inta qofood aan soo caawiyay aad baan ugu faraxsanaa. Haddana waxaan doonayaa intasi inka badan. Haddaa diyaar uto video kusoo gaar, waad isbedeli kartaa. Sanadba sanad ayaa kugu dhashta, maalinba maalin, bilba bil, saacadba saacad. Guul walba dhammaad ayay leedahay, bilow walbana dhammaad ayuu leeyahay. Bilow hadduusan jirin, dhammaad ma jiri lahayn. Marka insha Allah inaa ka faa'iidaystina rajeynaa. Horumarka iyo ujeedka naftaada iyo waayagaada hadduu cad yahayna waad gaaraysaa insha Allah. Aad iyo aad umaastii sida qurux badan caawa ii daawanaysaan. Meel walba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Fideoga iyo video lamid ilaa ka kulmaan, waxaa idinla anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaan oo idinkaga tegayso. Haddii aad u baahan tahay isbeddel, buuggayga maalin walba wuxuu diyaar u yahay any people. Maalin walbo, bilashii hadda ugu dambeeyey, bilashii hadda ugu dambeeyey dhan dadka aan qoray. Okay, waxaa jiraano aan hadda bilaabeynaa new challenge oo waxaa bilaabeyno. Waxaan oo dhan waa October, December 2009 iyo 2020-ka wixii aan sameeyo dhan waaye. Waxaan markaan hadda challenge ii dhamaaday, habeen damba, habeenka Arbacadan bilaaba kurkurishikiisa. Haddana challenge wuxuu ii bilaabanaa bisha labaad koogeeda, oo maanta videoga idiin soo gaaraya ee tahay 3 saan filaayo hadduu idiin soo gaaro. Challenging wuu soconayaa bisha labaad, bisha saddexaad ilaa iyo Ramadaanti insha Allah, hadduu Ilaahay naf nagu deysto. Anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaan, waxaa idin leeyahay meel walba adigu joogta farxad, caafimaad ku noolaada. Videoga sii share garay, sii la garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.